Gabadhan iyo maamadan inay isku dhiban yihiin markii la arkay, maamada she was very smart, way guurtay, tuule gabadhii la guurtay.
Haa, macnaha gabadha inaysan hooyadeed ahayn aa u caddaatay maadaama ay yareed.
Maya.
Korriinkii wixii.
Maya, dadkii magaalada degnaa markay arkeen gabadhan iyo maamadan inay dhibaato ka socoto oo maamada lala hadlayo, maamada magaalada dhan ba iska guurtaan lahe.
Maxaa dhibaatada ka socota markaas?
Dhibaatada ka socota, gabadhii dadaa imaanaya guriga, gabadhii inay guriga ka shaqaynaysa, gabadhii inay daruuf ka muuqata, gabadhii
Haa, exactly, sax, haye.
Dadkii guriga imaanaya moogto.
Shaqaalee ka dhigatay meeshay ku weyday iskuuladii oo u dirsato.
Yes.
Sax.
Anyway, adi wariya dhammaantii gabadhan tuuley maamada la degtay.
Sax.
Tuuladaasi Leicester lahay laskala degneed, meeshasay joogtay. Gabar oo waxaa jirta Bishaaro lahay oo aniga aan waraystay oon sheekada dhan noo sheegtay marka.
Kow.
Walaalayaalow, waxa daa hilmaam rekumenti kudhiigla isaxa meeshaa maskax ma jirtee, shalay waxa cunno ma xasuusane.
Aada weyn.
Gabadhaas waxay nooga sheekaysay hana gabadha inay dhibaataysaneed oy gurigaas Leicester ku dhibaataysaneed, oo ani iida xitaa aan waxay tirahda ku murunay, oo ani iida aan isku hadal ku wada hadalnay, oo aan ka waday tiraahday, oo aan waday oon guri geeyay tiraahday. Ma London bay keentay, ma magaalo kale? I think London inay keentay, somaha rekumenti kudhigla.
Aada weyn, haye.
London aan keenay wiigay soo joogtay.
Calaa kulli xaal Way ka soo kaxaysay. Micnaha ma hooyadii oo ogeen, habareerteeda ogeen ay soo kaxaysay?
Way ogeed.
Gabadhii ay soo
Way ogeed, wiigay soo haysay. Thank you, Kayf.
Maxay isku yihiin marka? Maxay isku yihiin?
Hadda ii sug mise waa beri xabiibtii.
Saabir, maxay isku yihiin gabadha soo kaxaynaysa?
Habaryaray u tahay iyadana.
Okay, habareer oo qaraaba ah waay.
Maya, habar laxmi ah, waxa dhan waa wada habaryar.
Okay.
Waxaa isla dhashay Bishaarada hooyadeed iyo gabadhan hooyadeed, iyo waxaa isla dhashay islaantaanayto guriga haysa hooyadeed. Islaanta islaanta waxaa isla dhashay islaanta Bishaaro hooyadeed, iyo waxaa isla dhashay gabadha Hooyadeed.
Waa gabadha hooyadeed. Waa saddex walaalaah.
Waa saddex walaalo ah.
Waa gartay.
Anyway, gabadhii marka waxay tiraahday wiigaan kasoo waday, wiiga aan kasoo wadiba islaantan qufullaa ku xirmay tirahday, qardam qardam qardam. Waxay dhahday, "Halow, haa, gabadhii waa lagaa wadooyaa, gabadhii waa lagaa wadaa, intaana lagaa wadin wad."
Sax.
Waxay tidhaahday ciid weyn ayaa soo gashay, sax, Carafa aheed ay tidhaahday, reekumita kudhigli saxa.
Sax.
Carafay aheed ay tidhaahday, waa soo ciidaysanay. Gabadha waxay tiri gacantay ku dhigid marka maalintaasoo dhan saasay uga dee tiri dad inay sanad xitaa waa ka ilaalinaysay.
Sax.
Habeenkii saqdi dhaxa elaboorka gabadha kala baxda Soomaaliya ka dejisayba.
Islaantii oo owalba keentaanka la baxday wob Soomaaliya ka turtay.
Soomaaliya ka tuurtay.
Waa sanadkee Soomaaliya ku celinaysa? 2000?
2003.
2003 imise jir waay markaas gabadha?
Waa 13 14.
1989 Waa 13 years old, sax, haye.
2000 waxay isug 2003 ma isaaq 2003 waaye, ma noqon karto. Fiiri, 2001 ka ma noqon karto, because dadka xalay annaga aan wareysanayni Leyla waa isku khalkhaldi kartaa warka, ma fahanteen? Waa cunug yar oo dhibaato lasoo mariyey. Wanka iyo twoga iyo threegii waa isku khaldi kartaa, laakiin dadkii shalay annaga aan wareysanaynay waxay nagu dhaheen
Maya, 2002 iyo 2003 waa isku mid, it doesn't matter.
Yes.
Waa garta.
2003gii ay ahayd.
Sax.
2003gii adiga bilaawgiisa, adi Carafaad eed, anigu ma garanay, gadaal u xisaabiya, fiiri maalinta ciidda waxay ku aadsaneed, waa la helaa kalendarka, waa laga helaa.
2003, sax, waay Soomaaliya amni ahayd, Cabdiqaasin aa joogo yaa.
Yes.
Markaas la sax.
Gabadhii wiifjug waa la waday, Soomaaliya laga dejiyey. Markaas waxay jiri kartaa maamadan gabadha wadaysa walaasheed oo idana Muqdisho joogto oo tana habrar u ah la geeyey.
Aa loo geeyey gabar oo meelahaas oo laga soo gatay, waa lasoo kaxaystay kow.
Yes, habreerteed, thank you, ii saxaab Soomaaliga, habreerteedaa loo geeyey, habaryarteedaa haysay oo joogtay. Raaqiya soo dhow ee damaca, long time kuma arkin, waa ku salaamaya Elskini. Gabadhii meeshii ay joogtay, gabadha horta ani waxaa la hadlay dad markii elaboorka gabadha laga keenay, guriga la keenay, gabadha af Soomaali maysan aqoonin, waxay ku hadlaysay luuqadda ee Hollandiiska iyo waxay ku hadlaysay Ingiriis.
Ha, berigii Soomaaliya la geeyey dad yaqaanaa la hadasha.
Yes.
Waa garta.
Cunug inta laga kaxeeyey oon af Soomaali aqaanin oo aan dadkii maxaa kula sheekaysanaysaa daaj, Dadki ilaa adi waxaa rabtaa qof ilaa la sheekaysato, biyaa ooraa ahaaya, wadankii halaygeeyo. Wadankii markaa tagtid waxaa rabtaa inaad tidhaahdid baatiyaa u baahanahay, cuntaan rabaa. Allahedaaba ka allahba hal Soomaali kuma hadli karta. Dhibaatada ugu weyn oo dhacda marka waxaa waaye gabadhii in luuqadda, xagga luuqadda dhib weyn kasoo gaara iyo rafaad guriga buuqa ka bilowda. Naa nacas baa tahay, Soomaali waa taqaana, caadi waa tasita, naa waxa waa nacas.
Anaa ku dhaha ha, waa yaqaanaan taas, anaa markhaati ka.
Waa dameer.
Ha.
Ey baa tahay. Maxaa bara weysa luuqadda hooyada?
Waa waa doqon ha. Waa doqon ha sida.
Gabadhii sandulle ee Sooma ee ku baratay.
Aabaheed aawe markaas, xagu jira?
Aabaheed waa nool yahay markaas.
Odaygii Raxaweenka ah, odaygii raxaweenka ah aawe?
Odaygii raxweynka ahaa waa nool yahay, waa jiran yahay.
Ha, waa gartay.
Marka dambe wuu dhiman doonaa.
Ilaahu naxariisto sida.
Allah u naxariistay odayga. Marka gabadhii sidii ay meesha u joogtay ee guriga u joogtay, kuray waxaa la wiil yar oo islaantan ay dhashay iyo gabadhan waa laisla fiirsaday. Waxaa dhaxma idin sheega ahaa aan isku darna.
Waa sanadkee sanadka la isku dara?
Ana I think markaas waxay noqon kartaa haddaa taati laga dejiyey isla markii abay 6 bilood 7 bilood kadib amaa lagu daray.
Ayadoo 13 jir ah?
Haa.
Waa child abuse.
Soomaaliya child abuse taqaana.
Waa gartay.
Anyway, gabadhii waa lagu daray ninkii wiilkii hoog iyo halaag.
Wiilkii Wiilkii yaa dhalay? Wiilkii yaa dhalay?
Wiilku waxaa dhashay habaryarteeda oo kala.
Waa midda la joogta miya?
Haa.
Haye.
Hoog iyo halaag iyo silax iyo saxariir iyo dil iyo rafaad iyo balaanbal markaasuu gabadhii u bilowday.
Ha, abuse, nin aanan isku luqad aysan ahayn. Waa gartay.
Isku luuqad ma tihiin, isma fahmaysiin.
Oo cabtooy ah.
Cabtooy ah. Taada kale ninka wuxuu ka shaqayn jira kuusoo diraa, mar raba barbursh inaan ka sheega. I want.
Oo ninka nin weyn uuba ahaa miya?
Si waxaa kuusoo diraa.
Ninka waa imise jir markaas? Waa 30 jir miya?
Waa nin Lagu asturaayo, nin cabtooy oo lagu asturaayo, guri loo geliyo ahaa.
Ya.
Oo lagu asturaayo ah oo habarta habaryarteedu ay dhashay oo la rabay inuu ilmo ka dhalo, wuxuu rabana ku sameeyo, gurigana ugu xirraato. Abuse noocaas oo ah sheekadu.
Walaa xawla
Ninka cad waxaasuu ka shaqayn jiray oo kuusoo diray.
Ilaahay Murusade igama dhigo xidid iyo
Murursado dhamooda xume ee sug na adeer.
Waayo Johanna.
Fiiri.
Waayo.
Iska SMS tiri elskini.
Fiiri, mool xun maxaa ka wadaa? Fiiri, waa afar habaryar oo isla dhalatay iyo midii loo geeyey, waa tii shanaad amares.
Hadda fiiri, mursadayaal badan oo aan ogeyn oo soo baraarugo waxaa jirta wixii raalli keen Chicago soo dhow wixir yahow. Ma fahan?
Laa xawla Haye, waa garta.
Ma aragtay wuxuu ka shaqeey oo kuusoo qoray?
Nairobi ay u soo dirtay.
Haa, yaa Chicago soo qabto. Marka waxaa waaye gabadhii ninka waxaasuu ka shaqayn jiray.
Ha, thank you Timcad, waa garta.
Ninka waxaasuu ka shaqayn jiray nin.
Saakaan sheegay kawar markiis wax kale ii sheegay dhaa waxaasuu sameeyaa kawa sheekey anaa saaka sheegayay.
Adi maa sheegaysa?
Qaabka la ii sheegan ku yiri ninku waxaas waa nin saasaa ku nin saas.
Haye, nowad.
Gabadhii horta
Hala inoo sheeg.
Ma mudgal Chicago, Chicago mudgal, Chicago mudgal, Chicago mudgal.
Anyway, muhiim maa wuxuu ka shaqaynaya asaga u taala, qof walba waa shaqaysanaa meeshaanito.
Maya. Laakiin gabar Gabar 13 sano jirto nin waxaas ka shaqaynayay uma qalanto calaa kulli xaal.
Ama xalaal ha ugu shaqaysan.
Haye.
Adiga yaa ku adiga haddii lagu talinayo ma talaaleeda?
Waa
Anyway, gabadhii ninkan wuu garaaci jiray, wuu dhibaateyn jiray, wuu rafaadin jiray, wuu silcin jiray, wuu wax uusan ku samayn jirin malaha. Gabadha wuu dili jiray.
Islaanaa isoo wacday 80 jira, waxay igu tiraahday, hadda Maraykanka joogta, waxay igu tirahday, "Hooyo, aniga markhaati baan ka ahaa gabadha iyadoo ooynay noo imaan jirtay." Wiilaa isoo wac, wuxuu dhintaan gurigiisa ugu tagay. Gabadha xitaa markuu dili jiray, si ninka raggii u dili jiray.
Inaa lil habaryartiisana haba Gabadhana hadde waa walaashiis, ogow, don't forget that.
Naag ahaan uma dili jirin. Ah, you don't care, waa cabtoy.
He doesn't care. Sida waa ina habreed Waa walaashiis wey, his own sister.
Gabadha wuxuu u dili jiray ninka ragga. Anyway, gabadhii wuxuu u dili jiray sidii ninka raggii gabadha u feeri jiray, maskiinta.
Ha, qof aan luuqad aqoon, dad ay u tagin, ummad aan aqoon, dacwoon karin, meesha meel dagaal ay tahay, zone dagaal lagu jiro, saas u gala dayna la deganaamiya haysida.
Ninkii meeshuu gabadha ku haysto ku rafaadiyey, ku silciye, ku baabi'iyey. Iyadasay noo sheegtay, marbay kasoo baxsatay, haddana ilmihii laga gubay, mar kale soo baxsatay, haddana way ku laabatay. Marbay xitaa waxay tiraahday taraq iyo waxaan isku qaatay naafta isku qaatay tiraahday. Haddana waxaan dhahay tiraahday, "Ilaahayo i badbaadi."
Waa garta.
Marka Ilaahay baa ka badbaadiyay, way nooshahay. Rafaad badan, silac badan kadib gabaray
Marka intaas odayga aabeed markaas ma dhiman mise odayga aabeed war meesha taariikhda ma lagu xusin?
Aabaheed wuu nool yahay, sariiruu saaran yahay. Waa oday, way u tagto, way soo may isaaqfurla asaa hal mar soo raadiyey.
Haye.
Qof dhibaato ku jiro oo rafaad ku jiro, aabbo goorma waxaase naftiisa asaaba tiisa la tacaala inuu baxsaduu rabaa.
Inuu sixran yahaa laga yaabaa, meeshana dagaalaa socdo, waa la dili karaa raxaweyn haysida.
Haa. Anyway, gabadhii rafaad iyo hoog mar bay baxsatay, mar labaaday baxsatay, way soo laabatay, mar saddexaaday baxsatay, way soo laabatay. Warya dhammaantiis gabar iyo oo iyadana habriteed kala dhashay.
Ilmo ma u dhashay markaas ee baxsanaysa?
Ilmaha waa kula wada haystaa 12-ka mise 10 ma ahayd? Soomaaliya ii saxa.
Ma 10uu ka dhalay?
Soomaaliya ii saxa, 12 kids, right?
12 kids ah.
10uu ka dhalay ee labaa dhimatay.
Labaa dhimatay, Allah u naxariista.
Haye.
10kaasay ku haysatay. Then maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar iyo habro habrita dhashay oo Ingiriiska deganay la soo gabadhan ogaatay inay dhiban tahay.
Okay, markaas because waa after 12 years, sax?
Haa, lama ogeen de gabadhaan.
Ah, markaan she's at 25 26 ay jirtaa, sax?
Haa, waa la ogaaday marka gabadha inay dhiban tahay. Gabar walaasheed, khayr Allah si halkaana ugu duceynayaa, gabadhiyaa lacag u dirtay gabadhan, jidkaa la soo mariye. Markii saan loo keenay Nairobi, waa laysoo wac, waa lay sheegay.
Ayada ilmaheeda miya?
Keligeed.
Okay. Nairobi.
Iyadoo leh ilmahayga maan kasoo tagaa ilmahay. Waxaa marka waxaa gabadhan habriteed waxay ku tiraahday, laba inaad soo gashid waaye, inaa adigana dhimatid, ilmihii dhintaan, iyo inaa adiga naftaada intaa badbaadid, ilmahaagana Ilaahay waa joogaa, haddana waa isdabari karaan, waa 16 jir iyo toban iyo saddex jir.
Ma aabood ha Aabooda haystaba.
Aabbaha cabtooyda muxuu u haysanaya?
dadkooda Ma macnaha dadkii la joogaan, islaan habareertii la joogaan ayay.
Adigu waa waalayahay. Habar ayaydana ayayda Jarmalkay joogtaa.
Haye.
Adiga anyway, gabadhii way soo baxday, Nairobi imaaday, waa laysoo wacay, waa lay sheegay keeska, waa la socday markay soo bixaysay, meelay soo maraysay, wixii dhan. Gabadhii waa iskeentay.
Xagee timid gabadhi?
Nairobi.
Kow.
Nairobi markay timaada way isoo wacday, waxay tiri, "Nairobi aan joog." "Nairobi maa joogta?" Ha. Arbacay isoo, Khamiisay isoo wacday, waxaan ku dhahay, "Iska nasa." Markaasay soo gashay, "Iska nasa, waxaan ku wareysanaa Talaadada dambe."
Goormaa goortay ku soo wacaysa?
Sug, aniga waxaan Sabtigan ma ah lasoo dhaafay, kiisi kala asbitaal galay, iyadana waxay isoo wacday Jimcihiisa kale. I don't know how to explain.
Oo oo Nairobi ay joogta hadda?
Ha.
Ha, gartay.
Waa jiraday, isbitaalaa galay, waa isweyne. Markaa soo bixi, cidaa wace malaha, antibioticayga isticmaalay, TikTok waxoogo waa ka yaraystay, waa iska joogay, live ma soo galaynin, qolalka iska soo qaqabsanayay. Case oo gabar kala oo iyadana naafa ah Oo joogta Boosaaso oo Kanada laga celiyey aan la tacaalay.
Waa garta.
Waxaa gabadhii Sabtiga marka Ridwaan baa soo geliyey, wiilkii wareystaa soo geliyey. Markaasuu Soomaali waaga u baryay, markaasay isoo wacin Soomaali oo dhan. Gabadhii waa gabadhiin idin oo isoo wacday.
Ridwaan Isaaqaa waraysta miya?
Haa, gabadhii baa isoo wacday, waxay igu tirahdeen, "Habarahana maxay tiri, waa ku sugi waay." Dhimalaha ku dhaha, habar wax fiican baa samaysay.
Ogow, gabadhan waa laba jeer waxay tahay British citizen, ogow.
No, gabadhan British citizen ma aha xagga sharciga.
Gabadhan Gabadhan soo gabadhii ku dhalatay ma aha 1989 Ingiriiska?
Sug, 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 sheekadaas ku qasina, dib baa u laabanayna Ingiriiska iyo sharciga iyo waa ku laaban doonaa waana ku fahamsan.
Maya, waa ogaa, laakiin gabadh ku dhalatay Soomaaliya 1989 Ingiriiska, born in London, Soomaaliya, isbitaal ku yaalla sootay ay sheegtay.
Haa, ku dhalata, laakiin maxaa lagu dhahaa, ma noqon karto citizen, she cannot be citizen.
Okay, loomaba qaadinba. Okay, way ku dhalatay, laakiin birth certificate ay haysataa.
Haa, anyway, adi gabadhii way soo wacday, waxay igu tiraahday, "Habrahana, waa lay wareystay, maasha Allah tabaaraka Allah," baan ku dhiso, fiican baa samaysay. Waxay tiraahday, "Keeskayga inaa ii caawisaan rabaa, sida awalba ballanta ay ahayd, diyaara aha kugu dhaha habaryar, mar walba ku garab istaaga." Ani gabadhii war iyo dhammaantiis shalay baan wareystay. Shalay ma ahayn oo Soomaali Maxamed isdara wallahi shalay.
Waa garta.
Shalay.
Waxaan shalay yaa.
Shalay, shalay, haya.
Waa kaasa meesha maskax ma jirto. Yab, waasaan Daahir Diin u hoos fadhin. Khayr Allah siiya Daahir Diin, we love you. Asaga wuxuu dhahaa, an wax ma xasuusto, annaguna wax ma xasuustiisa, waa sax saa u dhahin anagu
Waa nacalada badan waay, no naarta wey.
Daahir Diin waa isiga fogaanaysaa Soomaalida haddaan la karkarayn oo la gubin waxba bixiyaane. Daahir Diin walaalkiisa meesha fadhiya yaay.
Ida waxba igama gelin.
Anyway, gabadhii waa wareystay. Anigu sada ku wareystay waa taqaaniin, markhaatiyaalaan keenay, hoog iyo halaag baa ka dhacay, albaabadaa laiskugu galay, keeskii weji kale uu yeeshtay. Gabadha hooyadeed waa dhimatay, ima dhimanin, guri baa inta ka dhacay, balaayonaa soo baxday, dhiiqadii oo dhan baa hal mar banaanka timaaday. Aamiya Allah, thank you Kifax. Dhiiqadii oo dhan hidkaa dadka gaaray, mursadayaashii gabdhihii way soo wacaan, waxay u dhaheen, "Haa, anaga saa." Waxaa ku dhaha, haraa u timaadeen, meel basankaa farta layska gelinayaa, dhagaha farta layska gelinayaa. Dulqaad lahaada.
Okay, ayaga u tala. Aniga intaanan dadkan siinin ee su'aalaha ku weydiinayaan arrinkaas, aniga waxaa iga dhex baxay gabadhan maadaama ama baasaboor diblomaasi ha lahaato ama visa European ha u saarnaan jiro, maadaama ay waddanka ku noqotay, gabadhan islaantaasaa dishay kow, odaygana islaantaas sixirtay labo, baasaboorradii ilmahaasna ilmaheeda kusoo dhowsatay ee Yurub kula timid.
Ah.
Taasa xaqiiqdii jirta wey. Aniga waraysigaaga, and that's a reality. Gabadhan feri, takhtar lagu yiri 1992 telefon lasoo waca ma jirin. Ninkii ku soo waca hadduu ku yidhaahdo walaashaan Cabduliinkeyo.
Ninka Waaba nool yahay, Ingiriiskuba degan yahay, xaa la wareegay, waa la wici karaa, waa la weydiin karaa.
Anaa wici kara, haddaa wici kara, ma waca.
Amaa la dhahay amaa la dhahay wuu dhintaa la dhahay.
Wax wallahi Cabdi, wallahi
Feri.
Inta yaa dhintay? Dhakhtarka?
Horta Horta waxaa kuu sheegaa ma taqaana.
Dhakhtarka waa dhintaa lasoo qoraya, haa.
Feri.
Na dhakhtarku nool kama inaad uu nool yahay.
Ma adeer waa noole, feri.
Hoosta lagu soo qoraya, maxaa ka aqaanaa?
Telefon 1992 telefon Soomaaliya la iska dhex wacayo la dhahaya ma jirin walaashaa dhimatay kow mar labaad.
Fiiri, ha wicin dhakhtarka, ma wici kartid, ogaaw yah no haye.
Ilaa okay, ilaa adiga amarkaaga ma wacay. Kow horta.
Ma wici kartid dhakhtarka.
Okay, Hannah, I got a couple of questions.
May Questionka intaadna u dhicin, su-aasha ugu noqonaya gabadhan walaasha. Kow, telefon ma jirin arrinkaas meel ku qor had 1992 oo laysa soo waco. Labo, qof Labo, qofkii la wacay oo la yidhi walaashaa dhimatay, intay ku dhimatay, dadkii oo aan imaan qofkii lama duwi karo.
Moja haye. Labo.
Laba soo mays. Saddex, qabrigii hana loo faago, qabrigii inta la geeyey hana loo faago. Ayeeyaa diiday, ayeedaas magaceed, ayeedaas aw.
Ayaydaas waa dhimatay, xadiya Allah, Ilaahay ha u naxariistee.
Islaamaha markay meeshan yimaadaan oo nimankooda beenta ka sheegaan, waxay ku leeyihin ninka aabihiis waa dhintay, asaga waa dhintay, adeer ma jiro, mid baadiyu jiraa, kila saasoo kale. Islaanta waa la dilay, wax ka jira male aye. Okay, saddex, gabadhan in la dulmiyaa kuu sheega, maadaama ay habareertii ogaatay ayadoo Ingiriiska joogto ee ka soo waday gabadhan dulmi lagu haayo, yeesan arrinkan dacwoonin ayaa Soomaaliya loo geeyey, ninkaas alaabtaas ka shaqeeyana lagu daray. Inays gabadhan waa la dilay, hooyadeedna ayagaa dileen, habaryarteed baa dishay. Odaygana oo eelayga ah hal maruu ii yimid iyo laba jeer ii yimid ma jiro. Odayga xataa waa la dilay, ayagaa dileen, raxaweenka ayagaa dileen, ayagaa dileen kulli.
Maxaa ku caddaynaya marka inay dileen?
Kulli ayagaa dileen.
Sug, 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 sug.
Famil la baabi'i waay, familka famil la baabi'i.
Ha.
Ii sug, ii sug, Cabdul, warka soo dhameey, haye.
Waxay ku dileenaa kuu sheegaa. Oday korne Fiiri, maya.
Sug, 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 waxaan kaa rabaa inta aad ka hadlaysa cadeymaheeda keen.
Caddeemeedaa kuu sheega.
Haye.
Oo nin korneel ah, businessman ah, guri ee ilmo u joogaan, islaamaha alaab qaatay, ilmihiina waa ka tageen. Wax macquula horta koo maaha, number one dheh. Ilmihii alaabtooda, jiifka iyo sariirihii waxay wax ku cunaayena islaamo qaateen, odaygana guriguu joogaa. Odayga markaas waa la dilay.
Maca ilmihii way qaateen baaba kule, ilmihii waa wateen, ilmaha meesha joogaba, ilmaha fiiri, hal Ingiriisku soo jira waxaa waaba afar
Dhegeyso. Maya, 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 markay islaanta dhimataa ka hadlaya adiga ifaan.
Haye.
Markay islaanta dhimatay, soo guriga alaabtiisa lama qaadan oo ninkii ilmaha deganaayeen lama raran. Ja Soomaaliya waxaa ka jira 1992 is a war, qabiilaa la isku dagaalaya. Odayga markaasaa la dilay, hantidii markaasaa la dhacay. Islaantaana marka lasoo dilay, odaygana waa la qarij. Aaway gabadhan adeeradeed? Aaway ilmahan? Aaway eedooyinkood? Aaway ilmahan ehelkooda? Aaway? Waa la dilay guddigood. Odaygana ayagaa dilay, hooyadana ayagaa dileen. Anaa kuu sheegay, that's the reality. Baasabooradii ee ilmahaas shanta shanta ilmood oo la dhalatay Ingiriiska ku wada dhasheen, sooma dhihin? Ingiriiska ku wada dhasheen, sooma dhihin? Kow, Ingiriiska ilmihii ku dhashay Ingiriiska markaa ka soo baxaysid, adoo keligaa tagtay oo uur leh, very example oo kuu sheega, Soomaaliya ka tagtay, uur adoo laha tagtay, cunugaa ku dhashay, cunugii ma iska soo qaadanaysaa bilaa sharci laan? Ma iskala soo tegaysa? No, waa inaad waraaqo wadatid, waa inaad document u wadatid wey oo elabor ooga soo baxdo cunuga. Cunug iska soo wato oo bilaa sharci lagu soo wadanayo male. Shantii cunug oo ku dhalatay, shantooda sharci ayay ilmaheeda ku kaxaysatay, ilmahana ooga tagtay. Anaa kuu sheega, ilmihaas aa Yurub lagu geliyay. Inaad baasaboorka fiiri, aniga markaa tegaynay Ingiriiska aan gelaynay, hadda laba aabbihii iyo hooyadii, fiiri, aabbihii ah hooyadii ama aabbihii iyo cunugiisa hal baasaboora la siiyaa, sawirkaa lagu dhijiyaa, meeshaan lagu dhijiyaa stamp. Cunugtaas yartaa sawirkeedaa meesha ku dheganaa. Indefinite leave to remaining ama travel documentna way lahayd gabadha. Hal baasaboor ah adiga iyo ilmahaaga, adiga iyo ilmahaaga baasaboorada kula dhegan yihiin. Hal baasaboor ee ilmaha sawiradooda iyo magacyadooda ku qoran yihiin, viisahana saasuu travel document ugu dheganaan jiray. Aniga berigaa tegayna baasabooradaas aan ku tagnay Ingiriiska.
Waa runta.
Maqles, baasaboorkaas ilmahaas ee wadatay ayay gabadhaas u dhimatay. Anaa ku dhahay, baasaboorkaasayna qoftaan Yurub kusoo gashay inaad
Cabdaa meesha waa dhex seexatay.
Taas waa macquul, taasa ah in hooyadii
Okay, thank you.